Soo dhawaada saaxiibayaal, filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa waaxda caafimaadka oo wado baaritaan. Darawalka ayaa weydiinaya waxa ay ka doonayaan. Waxay u sheegayaan inay wadaan baaritaan, laakiin wax dhibaato aysan jirin. Darawalkii oo socda ayaa wuxuu si lama filaanaya ku gelayaa shil isagoo ku mashquulsan teleefankiisa. Waxa uu arkayaa xayawaan uu jiiray, balse wuxuu dareemayaa gaarigiisa inuu ufiyow yahay. Meesha ayuu iskaga baxayaa, balse xayawaankii ayaa dib usoo noolaanayo. Waxaa noo soo muuqanaya Saak oo qof macaamiila teleefon kula hadlaya, isagoo shaqadiisa iska sii wato. Waxa uu imaanaya maamulihiisa, kadib waxa uu ku dhahayaa, "Aniga waan baxayaa." Shaqada marka uu kasoo baxo, waxaa teleefon kula hadlaya gabadhiisa hooyadeed, waxayna ka codsanaysaa inay gabadheeda la kulansiiso, balse wuxuu ku dhahayaa, "Noloshan iskaga bax." Waxa uu soo qaadaya hadiyadda dhalashadeeda, balse gurigii marka uu imaado waxa uu arkayaa iyadoo si dhow Malaysia ula hadlaysa hooyadeeda. Waxa ay dareemaysaa aabaheed inuu imaaday, balse wuu soo ag fariisanayaa, waxaana u sheegayaa inuu u keenay hadiyadda dhalashadeeda. Hadiyaddii markii ay furtay, waaba hadiyaddii hooyadeeda ee hore ugu keentay. Waxa uu ku dhahayaa, "Wax kale iga codso." Iyadana waxay dhahaysaa, "Hooyadeeda ila kulansii." Isaga oo ka fikiraya arrinkan gabadhiisa, hooyadiisa ayaa ku dhahayso, "U geey hooyadeed." Kadibna arrinkii ayuu ka dhaga adeegayaa. Waxauu arkayaa muuqaal gabadhiisa laga duubo iyadoo dhahayso, "Hooyo, aad baan kuugu xiisay." Wuxuu go'aansanayaa inuu gabadhiisa hooyadeed la kulansiiyo. Iyagoo dhex sii maraya ayuu u sheegaya hooyadeed inuu la kulansii doono. Kadib waxa uu gelayaa shil. Waxa uu arkayaa gawaari fara badan oo ah kuwa caafimaadka. Kadib waxa uu dareemayaa xaaladda magaalada inaysan fiicnayn. Kadib waxay soo gaarayaan busteejada tariinka. Tariinkii waxa uu diyaargaroobay inuu baxo, dadkoo dhanna waxay u diyaarsan yihiin safarka. Kadib waxaan aragnaa maamo qof kale cunto siinayso. Haddana waxaan aragnaa Saak oo taleefon ku hadlaya. Waxaa tariinka soo gelaya gabar, laakiin ma jiro qof arkaya. Kadib Suu ayaa waxay arkaysaa qof la cunaya. Waxaan aragnaa gabadhii dhaawaca ahayd. Maamulka tariinka waxaa soo gaarayay fariin nin waalan inuu saaran yahay tariinka, balse Suu ayaa maqlaysa arrinkooda iyadoo dabagal ku samaynayso. Waxa ay arkayaan ninkii waalnaa, waxauna u sheegayaa qof walba inuu dhiman doono. Waxaa noo soo muuqanaysa gabadhii dhaawaca ahayd, balse ma jiro ilaa hadda qof arkay. Waxaa noo soo muuqanaysa Suu oo doonaysa musqulo inay gasho, balse Sangwa ayaa ka diidaya oo uu dhahayo, "Xaaskayga ayaa ku jirto, laakiin musqushaas ayaa bannaan, dhankaas aad." Gabadhii waxaa arkaya shaqaalaha tariinka, waxa ayna u dalbayaan gargaar caafimaad. Dhanka kale waxaan aragnaa Saag oo ku mashquulsan taleefankiisa, balse wuxuu weynayaa Suu, laakiin akhbaarta ayuu wuxuu ka arkayaa magaalada inaysan fiicnayn xaaladeeda. Dhammaan rakaabka waxa ay ku mashquulsan yihiin telefishinka. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii dhaawac ahayd oo isku bedeshay zombie. Waxaa kusoo ordayay mid iyada la shaqeeya oo gacanka ka maqlayay. Waxaan aragnaa Suu oo musqusha isku soo xirayso. Gabadhii waxa ay weerar kasoo qaadaysaa gabadhii kale. Dhammaan rakaabku ay yaaban yihiin, mid mid ayay weerar ugu qaadaysaa. Tariinka oo dhan waxaa ka bilaabanaya buuq. Shaqaalaha tariinka ayaa ku dhahay, "Qaybtan soo baneeya." Dhan kale waxaa aragnaa Saag oo raadinaya gabadhiisa, laakiin kama rahayo waxa meesha ka socdo. Suu waxay ku jirtaa musqusha, iyadana sidoo kale waxba ma oga. Waxay arkaysaa dad kusoo cararaya. Saag ayaa arkaya qof la cunaya. Qofkii cunan hore uu kasoo istaagayo, waa uu yaabaya, gabadhiisa ayuu la cararayaa, balse waa ay soo bursanayaan. Dhan kale waxaa aragnaa Sangwa oo sugaya xaaskiisa. Waxay arkayaan qof la cunaya. Markuu ka fujir rabana asaga ayuu soo weerarayaa, balse albaabka ayuu kusoo xirayaa. Xaaladda magaalka waa ay kasii daraysaa. Tariinka dhexdiisa waxaa ka bilaabanaya ororod iyo buuq. Albaabka ayuu soo xirayaa, balse waxaa soo weeraraya zombie aad u badan. Dhammaantood waa ay yaabayaan, sababtoo xaaladan hore ma aysan u arkin. Joornaal ayay waxay ku daboolayaan miyaaradda si aysan u arkin zombigu. Telefishinka ayay waxay ka arkayaan xaaladda magaalada inaysan fiicnayn. Waxaan aragnaa maamulaha tariinka oo isku dayay albaabka inuu furo. Dhan kale waxaan aragnaa Saag oo mobeel usoo dhacayo. Waxaana loo sheegayaa meesha uu socdo amnigeeda inaysan fiicnayn. Wuxuu la hadlayaa Suu, kadibna waxa uu sheegayaa xaaladeeda inay dejiso. Waxay soo gaarayaan busteejada tariinka, balse waxaa ugu horreeya zombie aad u tiro badan iyo dad cabanaya. Waxa ay fiirsanayaan telefishinka, waxa ay fiirsanayaan moobiiladooda, social media. Dhammaan waxa ay ka arkayaan dad iscunaya. Dadkoo dhan waxa ay indhaha ku hayaan social mediaha dhammaan dadka. Waxaan aragnaa ninkii meesha kasoo muuqanaya oo soo weeraraya zombie. Ninkii waalnaa waa uu naxayaa. Zombiyadii waxay weerarayaan Zoo. Waxaa badbaadinaya Zangwa. Meeshan waa ay iskaga cararayaan. Waxaan aragnaa tiimkii basketballka oo badbaadinaya dadka. Saag waxaa ku dhegan zombie, laakiin waxaa badbaadinaya ninkii darbi jiifka ahaa. Albaabka ayay loo garaynayaan, balse meeshay u socdaan waxaa uga horeeya zombie. Iyagana ma ogo. Tariinka ayay si degdeg ah ku fuulayaan, balse askartii ayaa kor kasoo jabsanayaan. Waxa ay ka tashanayaan qaabkii ay ugu jahi lahaayeen zombigii. Hadda waxay isku diyaarinayaan inay la dagaalaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan waqtigii ay munaasabka tahay. Sangwa ayaa si toosa u weeraraya zombie. Dhan kalena waxaan aragnaa Saag oo asagana aan ka yareysan, balse doorkiisa ma qaadanayo wiilka yar, sababtoo wuxuu arkayaa asxaabtiisa oo zombie ah, mana awoodayo inuu la dagaalo. Hadda waxaan aragnaa Sangwa iyo Saag oo baxar ku jiro, laakiin Cunuga yarka ma awoodayo inuu badbaadiyo sababtoo ah waa asxaabtiisa, laakiin nasiib wanaag zombigu waxba ma arkayaan markuu tariinku godka galo. Waxayna ka faa'iidaysanayaan waqtigaas, waa ayna kasoo baxayaan meesha. Wax yar oo nasiinaa kadib, Saag ayaa wuxuu keenayaa fikrad. Waxa uu leeyahay, "Moobeelkayga ayaan wacayaa, kadibna moobeelka codka markay aadaan sidaas ayaan meesha uga soo baxaynaa." Fikirkiisana waa uu shaqaynayaa oo taleefanka markuu waco way wada aadayaan, sidaasna meesha ayay kusoo gudbayaan. Waxay arkayaan dadkoodii, midba mid kale waa uu farxayaa. Zombiga ayaa soo weeraraya, laakiin musqusha ayay gelayaan. Hadda waxay ogeysiinayaan dadka inay nool yihiin. Waxay ogaanaysa gabadhii basketballka, aad ayayna u farxaysaa. Waxa ay u sheegaysaa dadka, laakiin maamulihii ayaa ku xanaaqiyo. Waxa uuna leeyahay, "Dadkan waa ay dhaawacan yihiin, meeshaana ma soo geli karaan, nafsadeena baxar ha gelin." Waxay ogaanaysaa dadkan inaysan rabin dadkaas inay imaadaan. Dhanka kale waxaan aragnaa asxaabtii kale oo qorsheynaya inay meesha iskaga soo baxaan. Meesha waxay kasoo baxayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan mugdiga markuu tariinka galo. Qaybta sare tariinka ayay soo korayaan. Saag ayaa wuxuu tuurayaa boorso. Markii aadaanna meesha ayay iskaga soo baxayaan, laakiin ninkii darbijiifka ahaa ayaa kor kasoo dhacayo. Cid meeshaas ku ogeydna ma lahan. Waxaa arkaya zombiyaashii, waxauna ku dhahayaa, "Meesha ka carar." Markuu carar maagana gasac ayuu ku istaagayaa. Zombiga ayaa soo weerarayo, laakiin Sangwa albaabka markuu xiro waxaa si lama filaan ah kusoo gelaysa gabar zombi ah. Halkaasna baxar ayay ku galayaan. Dhan kale waxaa aragnaa tiimkii oo albaabkooda adkeysanayo. Waxay isku dayayaan albaabkii inay jebiyaan, laakiin nasiib darro waxaa gacanta laga qaninayaa Zangwa. Waxay ku guuleysanayaan albaabkii inay jebiyaan, laakiin albaabkii kale ayaa laga xirayaa, balse nasiib wanaag ma awoodayaan inay ka xiraan. Dhan kale waxaa aragnaa naagtii uurka lahayd oo Sangwa usoo socoto. Sangwa ayaa ku dhahaya, "Iga fogow." Waxa uuna Saag leeyahay, "Naagteydii iyo cunugeygii badbaadi, meeshaan iskaga tag." Zombigii waxay awoodayaan meesha inay soo jebiyaan, laakiin Sangwa ayaa nafta horaya oo wuxuu isku dayayaa tiimkii inuu badbaadiyo, waana uu badbaadinayaa. Dhan kale waxaa aragnaa albaabkii oo lasoo jebinayo. Saag meesha ayay iskaga cararayaan, laakiin waxaa la qaniinayaa naag waayeel ah. Albaabkii ayuu xirayaa Saag, waxauna fiirayaa maamulihii. Maamulihiina waxa uu dhahayaa, "Ninkan waa la qaniinay." Dadkoo dhanna waa ay ka shakinayaan, waxaana lagu leeyahay, "Iscaddee oo waxaa tahay sheeg." Hadda waxa ay joogaan meel amnigeedu sugan yahay, laakiin waxay usoo dhawaanayaan busteejada tariinka, waxayna isku diyaarinayaan inay wajahaan busteejada tariinka. Waxaan aragnaa dhanka kale naagtii waayeelkeed oo la qaniinayay walaasheed oo isku dayeysa albaabka inay ka furto, waana ay ka furaysaa. Meeshaasna waxaa lagu cunayaa iyadii. Dhanka kale waxaan aragnaa Manuel oo ah kabtanka tariinka. Waxaanu isku dayaa inuu xiriir sameeyo, balse ilaa hadda wax jawaaba ma helayo. Waxa uu si toos u arkaya magaalada xaaladeeda. Haddana waxaa noo soo muuqanaya Saag oo ku hadlaya telefoonkiisa. Waxaa loo sheegayaa hooyadiis inay noqotay zombie. Dhanka kale waxaa aragnaa Manuel, waxa uu rakaabka tariinka u sheegayaa tariinkan inay ka bedelan doonaan, iskuna diyaariyaan si ay u tegi lahaayeen tariin kale. Waxaan aragnaa Manuel oo raadinaya tariin faaruq ah. Tariinka markuu galo zombie ayaa ugu horreeya, waana iskaga soo cararaya. Waxaan aragnaa Saag oo dhahaya, "Meeshan waa inaan iskaga baxnaa, isku diyaariya bannaanka inaan aadno." Haddana waxaan aragnaa Manuel waxa uu arkayaa tariin faaruq ah, waana uu soo kaxaysanayaa. Waxaan aragnaa maamulihii, waxa uu leeyahay, "Marka hore waa inaad adiga baxdaa," waana uu ku tuurayaa. Sidaasna asaga ayaa kusoo badbaadayo. Waxaan aragnaa tariin gubanaya oo kusoo wajahan dhankooda. Haddana waxaa noo soo muuqanaya laba ka mid ah tiimkii basketballka, laakiin waxaa kusoo dhexdhacaya maamulihii. Waxa uu kala tuurayaa gabadhii, asagana meesha ayuu iskaga soo baxayaa, laakiin nasiib xumo gabadhii waxaa cunaya zombie, labadoodana meeshaas ayay ugu dhammaanaysaa. Waxaa noo soo muuqanaya Saag oo ku hoos jira tariinkii gubanaya. Waxaan aragnaa Manuel oo isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin asaga ayuu ku tuurayaa zombiga. Haddana waxaan aragnaa Saag oo isku dayay inuu badbaadiyo gabadhiisii iyo naagta uurka lahayd. Meesha ayay kasoo baxayaan, waa inay iskaga soo cararayaan, laakiin waxaa bursanaya zombiyaal aad u tiro badan. Iyagana waxay u cararayaan dhanka tariinka. Waxay isku dayayaan inay koraan tariinka. Ugu dambeyntii way ku guuleysanayaan. Zombiyadii ayaa ka daba jiitamaya, iyagana waa ay iska reebayaan, laakiin nasiib daro tariinka waxaa waday maamulihii oo isbedelay. Waxa uu kasoo degayaa tariinka. Saag waxuu ku dhahay, "Waa dhaawacan tahay." Asagana isla markii waa uu isbedelayaa, waana uu soo weerarayaa. Labadooda waa ay isdagaalayaan. Dagaal dheer kadib waxaa gacanta laga qaniinayaa Saag. Waxa uu ka tuurayaa tariinka, laakiin wuxuu arkayaa in la qaniinay. Isla markiiba waxa uu sharxayaa tariinka qaabka loo wada naagtii uurka lahayd. Waxa uu macsalaamaynayaa sidoo kale gabadhiisa, waa uu iska fujinayaa, kadibna waa uu tegayaa si uu iskaga tuuro tariinka. Waxaan aragnaa asagoo xasuusanaya gabadhiisa, isla markiina tariinka ayuu ka boodayaa. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan dhammaadka. Waxay kasoo degayaan tariinka, waxayna soo aadayaan dhanka askarta. Askartiina waxaa lagu amray qofkii meesha soo maray inay toogtaan. Wax soo biiray si aad ula socoto muuqaalada xiga.